Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo maleeshiyaad hor la diyaarsaday xilli ay muddada xilhayntu ka dhammaatay madaxweyne Farmaajo, iyo dowladda federaalka oo ku amartay ciidankeeda in laga hortago in lasoo geliyo gudaha Muqdisho maleeshiyaad mucaaradka taabacsan. Beesha caalamka oo qorshaynaysa inay cunaqabatayn kusoo rogto madaxda maamul goboleedyada oo ku kala tegay Dhuusamareeb, iyada oo wax natiijo ah laga gaarin shirarkii halkaasi uga socday ee diiradda lagu saarayay ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa u qabsoomay 4tii sano ee uu xafiiska joogay, muxuuse ku fashilmay? Warbixin gaar ayaynu idinkaga haynaa. Faarax Macalin oo sheegay in siyaasiyiin u adeegaya dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonayaan in ay xasarad ka abuuraan gudaha Soomaaliya, iyo Jenaraal Indha Cadde oo dalbaday in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli muddada xilhayntu ay ka dhammaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay uga eg tahay 8 Februari 2021, lana rajaynayay in waqtigan ay dalka doorasho ka dhacdo, balse taa lagu guuldaraystay. Haddaba garabyada kasoo horjeeda dowladda ee ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bilaabay abaabul hor leh oo ay doonayaan inay iyagu dalka uga samata bixiyaan marxalada adag ee uu wajahayo, iyaga oo aan iminka wax tala iyo wadatashi ah ugu tagayn madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyo kala gedisan oo uu soo xigtay Garaad TV ayaa inoo xaqiijiyay in siyaasiyiinta garabyada mucaaradku ay dadaaladooda qabashada shirweyne qaran oo loo dhan yahay oo lagaga hadlayo marxalada dalka iyo magacaabista guddiyo hor leh oo arrimaha doorashooyinka ka shaqeeya ay u marayaan dhinacyo kala gedisan, sida in ay waqtigan helaan ciidamo gaar ah oo amnigooda suga. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee garabyada mucaaradku waxa ay kordhiyeen ilaaladooda gaarka, taa oo laga dhadhansaday waqti ay la kulmayeen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay wateen tignika hor leh midowda musharaxiinta oo gudaha u galay Villa Soomaaliya, iyaga oo aan wax kulana la qaadan madaxweyne Farmaajo, balse la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka oo keliya. Sidoo kale maleeshiya taabacsan garabyada mucaaradka oo ku sugan duleedka Muqdisho, kuwaasi oo weli dowladdu aanay xal u helin, uuna hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle, horeyna ugu hanjabay in ay Muqdisho gudaha u geli doonaan haddii madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mudaxileedkiisu dhammaado kuna guuldaraysto inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Ciidamadaasi oo ay ku jiraan kuwo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaad si gaara isu abaabulay ayaa iminka si toosa uga amar qaadanaya xubnaha midowda musharaxiinta ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay doonayaan haddii ay wax dhibaato ah la kulmaan musharaxiinta ku sugan gudaha Muqdisho oo dowladdu ay cadaadis hor la saarto, iyada oo uu muddaxileedku ka dhammaaday, inay si toosa usoo galaan Muqdisho, sida uu helay Garaad TV. Inkastoo dowladdu ay durbaba bilowday diyaarinta ciidamada kala duwan ee qaranka oo lagu daadshay gudaha Muqdisho iyo hareeraheeda si ay uga hortagaan in caasimada ay soo galaan maleeshiyaad mucaaradka taabacsan. Si gaara ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lagu arkayaa wadooyinka wadnaha ah ee Muqdisho iyo xarumaha muhiimka ee dowladda. Waxaa Haramcad amar lagu siiyey inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Tallaabadan waxay u muuqataa mid dowladdu ay ku xakamaynayso cadaadiska ka imaanaya dhanka mucaaradka iyo in ay qaadaan tallaabooyinkii ay horay ugu goodiyeen ee ahaa inay iyagu qaban doonaan doorasho loo dhan yahay haddii madaxweynuhu uu dalka gaarsiin waayo wax doorasha. Xubnaha musharaxiinta garabyada mucaaradku waxay si toosa u sheegeen inaanay Farmaajo u aqoonsanayn wixii maanta ka dambeeya inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo uu shaaca ka qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ah musharax madaxweyne. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Farmaajo dadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba uusan madaxweyne u ahayn oo uu ka mid yahay.
Muwaadiniinta caadiga ah ee Soomaaliyeed, iminka wixii ka dambeeyana aan waxba laga weydiin doonin talada dalka, isaga oo sheegay in ay musharaxiintu soo saari doonaan go'aano hor leh oo dalka lagu badbaadinayo. Cadaadiska dhanka mucaaradka iyo isdifaacidda dhinaca dowladda ee awood kumaquuninta garabyada kasoo horjeeda ayay dadka qaar aaminsan yihiin in dalka ay gelin karto xasarado hor leh, loona baahan yahay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo laga baaqsado qulqulatooyin hor leh oo dalka u horseedi kara in uu dib ugu laabto halkii laga keenay. Inkasta oo dhinacyada dowladda taabacsan oo ay ku jiraan xitaa kuwa xilal haya ay weli ku goodinayaan inaanay mucaaradku awood u lahayn inay tallaabo qaadaan, haddana ay siyaasiyiinta mucaaradku weli ka fiirsanayaan tallaabada ay qaadayaan oo haddii ay ku degdegaan sida ay aaminsan yihiin dalka u horseedi karta dhibaato horleh. Waxaase iminka isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sida ay dowladdu uga hortegi doonto. Beesha caalamka ayaa ku goodisay in ay cunaqabatayn iyo xayiraad dhinaca safarada ah kusoo rogi doonto inta badan madaxda maamul goboleedyada oo ku guuldaraystay in ay ku heshiiyaan Dhuusamareeb, ugu dambayna halkaasi ku kala tegay iyada oo aan wax xal ah laga gaarin ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Kadib kulan dhinaca aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ay xubnaha beesha caalamku kula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayay xubnaha beesha caalamku sheegeen in haddii wax heshiisa ay gaari waayaan dhinacyadu ayna u hogaansami waayaan baaqyada beesha caalamka, ay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin lagu cunaqabataynayo madaxda maamul goboleedyada, siiba kuwa loo arkayo inay diidan yihiin xaluhelista arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo laga hor istaagayo in ay wax safara u baxaan, islamarkaana cunaqabatayn gaara la saarayo, taasi oo caqabad ku noqon doonta madaxda dowlad goboleedyada qaar oo horeyba wadnaha farta ugu hayay. Dowlad goboleedyada qaar ayaa si gaara loogu digay, iyada oo loo sheegay haddii aanay ka qayb qaadan xasiloonida Soomaaliya iyo xaluhelista arrimaha doorashooyinka inay la kulmi karaan cawaaqib xun oo kaga yimaada dhinaca beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa muddo ku dhow toddobaad isku dayayay inaan lagu kala tegin shirkii Dhuusamareeb 4 oo dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana natiijo un ay shirka kasoo baxdo. Hase yeeshee ugu dambayn madaxda maamul goboleedyada ayaa dib ugu laabtay xarumahooda ay horeyba uga yimaadeen, iyaga oo aan wax natiijo ah la noqon. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo xubnaha kale ee horeyba usoo gaaray Dhuusamareeb ayaa halkaasi isaga baxay, iyagoo oo dib ugu laabtay caasimadahooda. Madaxweynaha Puntland ayaa ka degay Garowe, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, waxaana Siciid Deni uu ka laabtay Dhuusamareeb iyada oo aan xal loo helin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa u duulay Kismaayo, waxaana si lamida madaxda maamul goboleedyada kale ay ku laabteen xarumaha dowlad goboleedyadooda. Hase yeeshee arrintaa ku noqon doonta cadaadiska dheeriga ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa ah digniinta iyo goodinta beesha caalamka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjira James Swan, waxa uu wacad ku maray in aanay mar dambe u nuglaan doonin isjiidjiidka siyaasiyiinta Soomaalida oo in badan ay dhagaysanayeen. Hase yeeshee haddii iminka wixii ka dambeeya xal laga waayay dhinacooda, ay beesha caalamku qaadan doonto go'aano hor leh oo ay ku jiraan digniinaha iminka lasii bixiyey ee hordhaca ah, sida in cunaqabatayn ama xayiraado dhinaca safarka ah lagu soo rogo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay isu khilaafeen qaabka loo wajahayo qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare. Si gaar ah waxaa shirkii Dhuusamareeb in uu fashilmo loogu eedeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo isku mari waayey arrinta gobolka Gedo, xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho iyo qodobo kale oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen, sida guddiga magacaaban ee doorashooyinka oo laga cawday lana sheegay inay buuxdhaafiyeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Farmaajo eedda dusha uu ka saaray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey inaanay wax xal ah ogolayn, doonayaana in dalkooda ay u dulleeyaan shisheeyaha, hase yeeshee dhinacooda Axmed Madoobe iyo Deni ayaa si isku mid a u sheegay in fashilka iyo natiijo la-aanta shirka Dhuusamareeb uu dusha saaran doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho uu isagu kusoo baxo oo natiijadeeda lasii ogyahay, taasi oo aan waxba ka duwanayn doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar oo ay kusoo baxeen xubno ay dowladdu wadatay. Waxaa kaloo labada madaxweyne dowlad goboleed ee mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland ay tookadan Doonayaan inay iyagu qaadaan tallaabooyin degdega oo ay kaga jawaabayaan marxaladda dalka, maadaama uu waqtigu ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminkana ay haystaan qodobo ay ku marmarsiyoodaan, sida inaanay diyaar u ahayn la hadalka dowladda uu waqtigu ka dhacay iyo dalbashada garab saddexaad oo guddoomiye shir dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama aanay labadaasi dowlad goboleed ku kalsoonayn madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan dhammaadka muddaxileedka 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii ay ku fashilantay dowladiisa. Maanta oo kale 4 sano ka hor, 2017-dii, 8-dii bishii Februari, ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya loo doortay inuu dalka hogaamiyo, kadib markii uu ka guulaystay musharaxiintii kale ee la tartamayay, si gaara madaxweynihii waqtigaasi xafiiska joogay Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaga adkaaday wareegii ugu dambeeyey ee doorashada. Ugu dambayntiina Xasan Sheekh uu xilka ku wareejiyey Farmaajo oo uu isaga huleelay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu haystay 90% taageerada shacabka Soomaaliyeed, sida lagu qeexay daraasaad kala duwan oo laga sameeyey gudaha dalka. Durbo markii uu xilka ku guulaystay waxaa ruxay guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya dibadbaxyo lagu taageerayo. Banaanbaxyada la xasuustay ee madaxweyne Farmaajo lagu taageeray waxaa ka mida kii gilgilay Muqdisho, oo dadweynuhu ay xilli habeennimo ah soo buuxdhaafiyeen jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyada oo la ridayay rasaasta dabaaldega ee lagu soo dhaweynaya madaxweyne Farmaajo oo shacabku ay u hanweynaayeen. Haddaba 4 sano oo uu xafiiska joogay maxaa u qabsoomay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Intii ay xafiiska joogtay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, qodobada lagu ammaanay ee ay wax ka qabatay waxaa ka mid ah dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo intii uu Farmaajo xukunka joogay ay ahayd waqti ka mid a waqtiyadii ugu fiicnaa ee soo maray ciidamada qalabka sida, oo dhowaan sida lagu qeexay warbixin uu daabacay wargeyska Global Fire Power ay ciidamada Soomaaliya kaalinta 34aad ka galeen kala sarreynta ciidamada dalalka Afrika, iyada oo Soomaaliya ay ka sara martay 18 dal. Waxaa sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee iminka mudaxileedkiisu dhammaaday, lagu ammaanay bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda, oo muddadii 4ta sano ahayd ee uu xafiiska joogay ay si joogto ah ciidanka iyo shaqaalaha rayidkaaba u helayeen mushaaraadkooda, iyada oo loo sameeyey akoonno gaara, taa oo meesha ka saartay musuq maasuqii horay uga dhex jiray bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda. Wax ka qabashada musuq maasuqu waa mid ka mid a qodobada la sheegay in dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ay ku guulaysatay, waxaana dadka ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku tilmaameen shaqsi aan jeclayn ku takrifalka hantida dadweynaha. Dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo qorshaha deyn cafinta ayaa ka mid ahaa qodobadii ay ku guulaysatay dowladdan. Farmaajo ayaa mid ka mid a qodobada ah ay taageerayaashiisa iyo dadka kale ee siyaasadda Soomaaliya la socda ku ammaaneen waxaa ka mid ah soo celinta qabka nidaamka dowladnimada Soomaaliya ee xiriirka caalamiga ah, iyada oo sanadihii uu xafiiska joogay wadamada caalamku ay Soomaaliya ula dhaqmayeen sida dal awood leh, taasi oo xitaa kaliftay in wadamada qaar ee isku dayay in ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya farageliyaan ay dowladdu xiriirka u jartay, sida Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba marka laga soo tago qodobadaasi la sheegay inay wax ka qabatay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu ammaanay, waxaa jira qodobo waaweyn oo laga sugayay madaxweynaha, horeyna uu u ballan qaaday markii uu ololaha doorashada ku jiray, balse ay ku fashilantay dowladiisu. Waxaa kow ka ah waxyaabaha laga filayay madaxweyne Farmaajo inuu wax ka qabtay ee uu ku fashilmay xasiloonida ah iyo amniga Soomaaliya. 4tii sano ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay waxay ahaayeen 4 sano oo dalku uu martigelinayay qaraxyo joogto ah, dilal qorshaysan, duulaamo ay qaarkood dowladdu mas-uul ka ahayd iyo dagaallo sokeeye oo ka curtay qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab marka la barbar dhigo dowladii ka horeysay tan madaxweyne Farmaajo ee uu hogaaminayay Xasan Sheikh, oo Soomaaliya ka xoreysay inta badan Al-Shabaab kana qabsatay degmooyin badan.
Hase yeeshee, marka la isbarbar dhigo awoodda ciidanka ay dhistay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo dagaalka Al-Shabaab, ayay dadku ku tilmaameen in aan tallaabo loo qaadin dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Taa beddelkeedana 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xafiiska joogay ay Al-Shabaab oo keliya duulaan ahaayeen. Qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya ayaa dhacay intii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, kaasi oo ahaa qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen dad ku dhow 1000 ruux oo Soomaali ah oo la beegsaday iyaga oo si nabad ah ugu sugan dalkooda. Waxaa sidoo kale la dilay mas-uuliyiin dowladeed oo lagu qarxiyey xafiisyadooda, saraakiil ciidan iyo xitaa wasiiro iyo guddoomiyaal degmo. Mid ka mid ah qodobada uu ku eedeysan yahay inuu ku fashilmay madaxweynaha xafiiska kasii tegaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah xasiloonida siyaasadda Soomaaliya. 4-tii sano ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ayaa la sheegay inuu waqtigu kaga dhacay isaga oo la dagaalamaya dowlad goboleedyada oo uu saddex ka mida gacanta ku dhigay, laba ka midana uu ku guuldaraystay, waa Puntland iyo Jubbaland, inuu geeyo hogaamiyaal taabacsan. Hase yeeshee, in saddex ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya ay dowladdu geyso xubno taabacsan madaxweyne Farmaajo laguma helin xasilooni, balse waxaa ka horeeyey dagaalo uu dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Intii lagu guda jiray doorashadii Koonfur Galbeed iyo soo qabashadii Sheekh Mukhtaar Robow, dagaal ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay in ka badan 14 ruux oo rayada. Dhuusamareeb, weerar lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen culimadii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab ka xoreysay gobolada dhexe ayay dad badan oo shacabihii ku dhinteen, iyadoo ujeedku ahaa in kursiga la geeyo madaxweynaha iminka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana lagu sifeeyey tallaabooyinkaasi kuwa mas-uuliyad darro ah oo dowladdu ay ku kacday, iyada oo doonaysa in ay doorashooyin ka qabato qaybo ka mida dowlad goboleedyada. Hase yeeshee, dhammaan doorashooyinkii ay qabatay dowladda madaxweyne Farmaajo ee dowlad goboleedyada ayaa ku suntan doorashooyin uu dhiig ku daatay, waana cabsida ugu weyn ee iminka laga qabo in doorashada soo socotaahi ay dhabahaasi qaado. Waxaa sidoo kale la eriyey intii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ra-iisul wasaarihii isaga la shaqaynayay Xasan Cali Khayre oo ay khilaaf ku kala tageen, horeyna uu u ballan qaaday inay 4-ta sano wada dhammaysan doonaan, gudoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo madaxweynaha ay iskhilaafeen, gudoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo dhammaantoodba xafiiska lagaga eriyey in aanay isku fiicnayn madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinkaasi oo u muuqday kuwa uu ku doonayay madaxweynuhu in uu ku helo hogaamiyaal isaga taageersan oo dowlad goboleedyada u jooga. Waxaase 4 sano kadib oo uu muddaxileedku ka dhammaaday madaxweyne Farmaajo ay dad badan ku talinayaan in madaxweynuhu uu sameeyo tanaasulaad hor leh, inkastoo uu ku faanay inuu dhowr jeer u tanaasulay dhinacyada kasoo horjeeda. Haddana marka la eego mas-uuliyadda uu huwanaa welina uu sii hayn doono inta madaxweyne cusub laga soo dooranayo, waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka filayaan madaxweyne Farmaajo inuu noqdo shaqsiga koowaad ee dalka u tanaasula si looga samata bixiyo marxaladda adag. Siyaasi Faarax Macalin ayaa iftiimiyey inay jiraan siyaasiyiin uu sheegay in shisheeye ay u adeegaan oo geed kasta u fuulaya inay Soomaaliya xasarad ka abuuraan. Faarax Macalin oo ah nin inta badan u hadla qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay waxa uu kaga hadlay marxaladda Soomaaliya. Si gaara wuxuu u sheegay in qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida oo ka shidaal qaadanaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay doonayaan inay xasarad ka abuuraan Soomaaliya oo ay lugaha u geliyaan dagaalo sokeeye. Faarax Macalin wuxuu sheegay in dhammaan shakhsiyaadkaasi oo ku kacsan madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayaan in dalka ay geliyaan colaado horleh. Waxa uu Faarax Macalin sheegay in shakhsiyaadkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu u adeegayo Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo iyaguna la safan dalalkaasi cadowga ku ah Soomaaliya, sida uu siyaasigu hadalka u dhigay, doonayana inay dalka geliyaan dagaalo sokeeye. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in aanay wax arxana lahayn ururka Al-Shabaab, isaga oo dhanka kale ku baaqay in dagaalkooda loo midoobo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan dad taageero siiya ururka Al-Shabaab.
oo uu ku tilmaamay in ay ku jiraan dad caana, balse aan wax tallaabaa laga qaadin. Canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan siyaasiyiinta, shacabka iyo ganacsatada ayuu sheegay inay tahay tan u suurtagelisay in dagaalkoodu uu gaaro meelo badan, islamarkaana ay suurtagal u noqoto in ay weeraraan magaalo kasta oo ka tirsan Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa muujiyey in hadafka kooxda Al-Shabaab uu yahay in cid waliba ay dilaan, wuxuuna ku taliyey in meel looga soo wada jeesto dagaalkooda oo loo midoobo. Jananka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed la doonayo in ay hal meel ka istaagaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, oo in yar lagu soo gabagabayn karo haddii loo midoobo, sida uu jenaraalku sheegay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.